Guddigayga wax kaambeyn kama dhicin. Toddobada xubnood ee guddigani waxay ku midoobeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Cid la tartantay, cid lagalad qabeeyey midna ma jirto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha xildhibaanada sharafta leh ee guddida ka tirsan guddida arrimaha gudaha iyo difaaca iyo nabadda iyo amnigaba, sida qiimaha laha ay inoogu doorteen maanta, noogu sharfeen aniga iyo xildhibaan Cabdikariim Meecaad iyo anigoo xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame ah, in xildhibaan Meecaad uu noqdo guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha, aniguna aan ku-xigeen lay doortay. Aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada dhammaantoodba sidaa qiimaha leh ee sharafta leh iyo kalsoonida ayna siiyeen. Waxaan si kastoo maaragtay mas-uuliyaddu u culus tahay, haddana waxaan ballan qaadaynaa inaanu si mas-uuliyadi ku jirto aanu u shaqayno, hufnaan leh oo daacadnimo leh oo isla xisaabtan leh. Hay-adaha nala shaqeeya ee guddideenna ballaaran hoos yimaadana inaanu qodobada aan sheegnay iyo barnaamij dhammaystiran oo waxtar u leh dalka, oo mid amniya, mid nabadeen ah iyo mid siyaasadeedba aan kula shaqeyno. Waanu soo dhaweynaynaa cid walba oo hufnaan iyo daacadnimo iyo mas-uuliyadnimo muujinaysa. Mar labaad xildhibaanada walaaladeena, asxaabteena, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa shaqadii saaka inaynu guud ahaan isku dooranno oo mas-uuliyad wadareedkaa inaloo xil saaray, innaguna aynu hoggaaminta maanta u soo xil saarnay guddoomiye Meecaad iyo guddoomiye ku-xigeen Guuleed inay guddida dee maaragtay inagu hoggaamiyaan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa saaka si qurux badan oo wanaagsan oo calool wanaaga oo niyad wanaaga inaynu maaragtay saaka iskugu nimi aynu u dooranay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu labada guddoomiye ayagana garansiiyo niyad wanaagga saaka dhammaan mudanayaasha ee guddidu ay u xil saareen inay iyaguna waajibaadkooda saaran inay ka soo bixi doonaan, inay nagu hoggaamin doonaan. Waayo guddidu dee shaqo wadaag bay leedahay. Waxaa santar u ah ama udubdhaxaad u ah maaragtay wada shaqaynta, kalsoonaysiisiinta, is-ixtiraamka iyo hoggaaminta isku wadisteedaasa ayaa santar u ah. Waayo mas-uuliyad bayna saaran shaqadaynu qabanay. Sababtuna dee guddidu waxay ka mid tahay guddiyada ugu ballaaran ee golaha wakiilada, guddi hoosaadyada ugu ballaaran ee golaha wakiilada, ee waajibaad kala duwan oo ay ugu weyntay amnigu ay maaragtay u xil saaran tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nagu asturo, in waajibaadka na saaran aanu si wanaagsan dhammaantiin u gudanno. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa mas-uuliyadkaa la saaray inuu Ilaahay u sakhiro, waayo mas-uuliyad aan markii hore dee saarnayn baa iminka labadooduba ku wareegtay. Annaguna si wanaagsan oo qurux badan inaan guud ahaan ula shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Suldaan Cabdilaahi iyo guddoomiyaha cusub ee aanu dooranay iyo guddoomiye ku-xigeenka Guuleed, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ku faraxsannahay inaanu guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada, difaaca golaha wakiilada, oo guddiyada ugu miisaan kale ah golaha, oo sidaa guddoomiyuhu sheegay ah guddiga dhammaan ciidamada dalka waxaa weye talisyadooda, hadduu Alla ka dhigo, guddiyada ay waxaa weye line committee u yihiin. Haddii Allaha awoodda la ogol yahay, wasaaradaha ugu waaweyn ee dastuuriga ah sida wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaa weeye guddigay hoos timaadaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa in guddigu la dardar gelin doono, shaqo wanaagsan la qaban doono. Waxaan ku faraxsannahay tiimka iyagan guddiga ah. Guddiyada goluhu waxay ku dhismaan un waxaa weeye tala midaysan iyo tiim isla jaan qaadi kara. Dee waxaynu arkaynay inay guddiyadu yara goluhu aad la isku yara baxsanayo, kaambeyn ka dhex jireen. Guddigaygan wax kaambeyn kama dhicin. Toddobada xubnood ee guddigani waxay ku midoobeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Cid la tartantay, cid lagalad qabeeyey midna ma jirto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shaqada guddiguna hadday midnimo ku bilaabanto, midnimay ku socotaa.
Aad baan uga mahad celinayaa. Anigii Xasan meelo badan baanu soo wada joogno, odayaasha guddiga baanu insha Allah biidnillahi kaga mid noqon doonaa.
Guddoomiye guddi waan uga mahadnaqayaa. Guddidan oo ah guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca, oo ah guddiga ugu ballaaran inta badan golaha. Guddidan oo maamusha hay'ado badan oo amniga ah, wasaaradaha dastuuriga ah, guddiyada doorashooyinka, xeerarka doorashooyinka iyo maamulka degmooyinka. Waxa weeye waa guddiga ugu ballaaran oo howlo badan dalka u qabata. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta guddida aan guddoomiye u noqdo. Mudanayaasha saaxiibadeena waxaan rajeynayaa inaan si fiican wada shaqeyn doono oo aanu hawl fiican kasii daadiin doono halkaa, annagoo rajeynayna insha Allahu qarankan inaan u qabano shaqo wanaagsan oo aanu haddii Ilaahay yidhaahdo aniga guddoomiye ku-xigeenka Guleed aanu halkaa hawshaa kasii wada wadi doono haddii Ilahay yidhahdo insha Allahu. Mudanayaasha kalena haddii aan noqon doono dad wada shaqeeya oo hawl wanaagsan qabta insha Allahu haddii Ilahay yidhahdo. Mustaqbal wanaagsan baan noo rajeynayaa inaynu dalka kusii hogaamino inta aynu joogno guddidan oo ah guddi aad iyo aad baaxad u leh oo muhiima. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.